Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug ku dhex maray magaalada Dubai ee Sotaga Imaaraadka Carabta, kaa oo looga hadlaya dagaaladii dhowaanahan ka dhacaya galbeedka magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhowaanahanba ay ka jirtay xiisado colaadeed oo u dhexaysay maamulada Galmudug iyo Puntland, taasoo dhalisay khasaare naf iyo maalba leh iyo barakac baahsan oo ay sameeyeen dadka deegaanadaasi. Haddana waxaa jirtay xal u raadin nabadeed oo ay ku holanaayeen ganacsatada iyo culamaa udiinka deegaanadaasi. Inkastoo aysan midho dhalintaasi, ayaa haddana waxaa mar qura soo shaacbaxay wararka ku aadan in xiisada ka aloosaneed labada maamul ay kala dhex gashay dowladda Imaaraadka Carabtu, iyadoona halkaasi ay maamuladu ku kala sixdeen in ciidamada la kala qaado. Haddaba taasi marka ay soo baxday ayaa shacabka ku dhaqan Gaalkacyo ay fikrado kala duwan ah ka muujiyeen arrinkaasi. Mar telefishinka caalamiga Somali Cable uu wax ka weydiiyey bal fikradaha ay ka qabaan.
Adeer, nabadda aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa nabadda Gaalkacyood. Haddii aan dadweynaha shacabka madax aan u nahay, nabadoonnadii aan nahay, waa aad baan u soo dhaweynaynaa.
Heshiiska hordhaca ay gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug waa soo dhaweynaysaan?
Waa soo dhaweynaynaa.
Okay, maxaa ku soo dhaweysaan?
Waxaan ku soo dhaweynaa nabad baan rabnaa.
Okay, maxaa ugu baaqaysaa marka labada maamul?
Labada maamul waxaan ugu baaqayaa heshiiska inay hirgeliyaan, sida uu dhaqangalay in dhaqangeliyaa la rabaa.
Heshiiskaas heshiis aad u wanaagsan weeye, inkastoo anugu aanan aad ugu kalsoonan, aan ka baqayo inuu heshiis guulihiisa run ahayn, laakiin saxaafadan ka maqlay. Aad baan u jeclaa lahaa Gaalkacyo inay nabad hesho, dadku ay dad noqdaan dad caadiya, shaqadooda u furmaan, waxbarashadooda ay dadku waxbarta dhammaantood. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama dadkii qaxay, dadkan ganacsigoodii burbur iyo waxbarasho la'aan dhammaanta ay dhacday. Hadday maanta heshiiyeenna aad iyo aad baan ugu hambalyeenayaa.
Cabdullaahi Axmed, waxaan ku magac dheerahay Tooyo. Heshiiska hordhaca ee Imaaraadka lagu gaaray labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, haddaan nahay shacabka reer Gaalkacyood, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa. Waxaana kaloon dhihi lahay 20-ka bisha waxaa lagu balansan yahay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Heshiiskaas waxaan leeyahay ha laga sii aban qaado, ha lagu xoojiyo heshiiskii horete magaalada, heshiis oo hore u gashay oo xilligii labadii marxuum oo dhimatay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf. Heshiiskaasi 1993-dii 93 wuxuu ahaa heshiiskii ugu fiicnaayay ee dadkaani muddo badan ku raageen, ay ku degnaayeen. Waxaan leeyahay heshiiskaasi haddii lasii xoojiyo, dadkaani muddo badan ayaa heshiiskaasi lagu soo joogay oo waddankan nabad ka ahay. Marka heshiiskaasi lasii xoojiyo ayaan leeyahay.
Waxaan ahay maamo barakaco ah oo ku nool gobolka Mudug. Waxaanu soo dhawaynaynaa nabadgelyada ay ku baaqeen labada maamul ama labada madaxweyne. Waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Ilmihii waxbarashadii aa naaga habsaantay. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, nabadgelyo ku baaqa, baraar iyo bashbash. Ilmihii dugsiga iyo iskuulka waa naaga habsaameen, ciridaan ku baaba'nay. Waa soo dhawaynaynaa inay nabadgelyo ay noo dhacdo.
Dada gobolka Mudug ee koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug waan soo dhaweynaynaa heshiiska.
Haddaan nahay reer Gaalkacyood, runtii 100% aad iyo aan ugu faraxsannahay. Dhibka jira xalkeeda in la helana waa muhiim.
Maamula ka jirta laba maamulna waxyaabo ay kala duwan yihiin ama waxyaabo la isku haystaa jira. Marka waxaa moodaa heshiisku waa mil awaal kor ahaan marka ka hadlayno, laakiin dhabta waxa waaye reer Gaalkacyo u baahan yihiin waxa meesha yaalla oo dhabta in laga hadlo si deegaankan iyo dadkan loo badbaadiyo. Kaasna waxa u badbaadi kara waxa waa qodob kasta iyo wax walba tabashaa jirta in labada maamul ay ka wada hadlaan oo si live laga wada hadlo. Laakiin haddii dadka shacabka maalin la yidhaahdo waa la heshiiyey, ha la soo laabto, haddana beri lagu dul dagaalamo, waxaa moodaysaa inay dadkan isha dhibaato ku tahay. Sidaa ogsoon hadda dad badan oo ka mid ah dadka reer Gaalkacyoodka waxay dhooban yihiin baadiyaha iyo magaalada duleedkeeda. Waana dareemaysaa shalay sidoo kaleeto u barakaceen, maantana way barakaceen. Hadda dhowr bilood, bil waxa gaaraya Gaalkacyo waxbarashana kama jirin, nolodaha waxyaaba loo yaqaana adeega bulshada kama jirin. Taasina
Xasa oo bannaanka dhooban oo qaxootiga oo barakacay inay ku soo laabtaan magaalada baanu Ilaahay ka rajaynaynaa oo waddanku ay nabadi ka dhacdo.
Magacayga marka hore waa Shoodhe Farxaan Cusmaan. Runtii heshiiska madaxda gobollada Galmudug iyo Puntland ay ku gaareen maaragtay Imaaraadka, runtii anaa haddana dadka reer Gaalkacyoodka ah runtii waa soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan u aragnaa inuu yahay wax tallaabo horumar loo qaaday.
Heshiiskan hordhac ay gaareen maamulada Puntland ee Galmudug ku gaareen waddanka Imaaraadka ayaa waxay dadka qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo si weyn u soo dhaweeyeen, ayaguna sheegay markaas inay ku faraxsan yihiin si markaa dib ay ugu laabtaan guryahooda iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada.
Dadkii aanu inta badan wareysan waxa ay noo sheegeen inay markaasi ay tahay arrintaan didiilo horumar leh, una baahan yihiin markaa in ay dib ugu laabtaan magaalada. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.